Hadlo. Qodobka koowaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye 28-kii March waxaa ka dhacday deegaanka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog, waxa la idhahdo disaster. Roobabaa ka da'ay duufaano wata. Roobabkaasi waxay geysteen khasaaro badan oo ay kow ka tahay wax alla wixii xarumihii dowladdu ay lahayd, sida cisbitaalkii guud, sida xanaanadii, saldhiggii dowladdii hoose, intuba way burbureen. Ilaa iyo haddana wax ay dowladdu ay ka qabatay ma jirto. Waxaynu ognahay mar alla marka uu qarankani disaster ku dhaco ama ay masiiba timaado in loo gurmado. Dadkaasi ilaa iyo hadda looma gurman. Xogtaan hayaana waxa weeye ilaa iyo 28-kii Mars ilaa saakadaa aynu hadlayno aynu joogno, ilaa iyo hadda wax gurmada oo loo fidiyey ma jirto. 82 qoys baa guryahoodii ku waayey. Waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda inay arrintaasi ay si gaara ay ugu dhagadhuglaato oo ay dadka ay maxay tole xaaladooda si deg deg wax uga qabato. Ilaa iyo haddana meelaha ugu daran waxa weeye MCH kii, xanaanadii, qaybtii hooyadii dhallaanka, oo ay mararka qaar dhacdo in habeenkii laga umuliyo diirka dhexdiisa magaalada, oo ay xaruntii bilaaleyr tahay oo ay wax walba ay dumeen. Marka waxaan usoo jeedinayaa in wasaaradda caafimaadku ay sida ugu dhaqsiyaa badan la ay ka hawlgasho, dadkii kalena loo si deg dega loogu gurmado. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo xaaladda commissionka. Waxaynu ognahay commissionka beryahan waxaa ka taagan arrin aan wanaagsanayn. Mushkiladda kale jirtana waxa weeye waddankeenu mar alla marka ay doorashu soo dhawaato political crisis baa dhaca. Sababta ay waxaasoo dhammi ay dig iyo damtaasi u dhacayaanna wax kale ma aha, waxay dabada ku haysaa muddo kordhin. Waxaynu isweydiinaynaa commissionka qaranku waa toddoba xubnood oo madax bannaan. Toddobada xubnood marka hore waxay doorteen guddoomiye, guddoomiyihiina waxay u doorteen Cabdirashiid Riiraac. Haddana xaq bay u leeyihiin inay ka qaadaan guddoomiye Cabdirashiid Riiraac oo ay Marwe Kaltuun oo ay doorteen sifo sharcina ay ku doorteen. Waxay isweydiin leh labada guddoomiye ee markii horena Cabdirashiid ahaa, iminkana ay Kaltuun tahay, farqiga udhexeeya maxay tahay? Farqiga udhexeeya waxa weeye waa dhowr waxyaabood bay ayay dabada ku haysaa. Oo marka koowaadee farqiga udhexeeya waxa weeye waa gabadh, waa marwo, waana markii ugu horreysay ee xafiiskii ugu sarreeyey ee qarankani lahaa loo magacaabo gabadh. Runtiina waxay u qalmaan dumarku in intaa iyo inka badanba la siiyo. Sidaan ogahayna marwada commissionka hadda ay doorteen waa marwada ugu waayo aragsan lixda xubnood ee hadda jooga, marka laga reebo xubintii hore iscashishay. Waxaynu ognahay markii la doortay commissionkan muddo 2 sano ku dhow in labada xisbi mucaaradi ay diidanaayeen ninka guddoomiyaha commissionka u ah ee Cabdirashiid Riiraac. May dhicin wax commission oo markaa iscasilay, laakiin hadda waxaynu arkaynaa hordhacii u horreeyey. Intaan hubo hal xubin baa iscashishay, xubin kalena ma hubo, laakiin waxaa la soo jeediyey, waxaa la sheegayaa in ay maxay tole iscasilaadeedii ay u gudbisay madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenkii weliba inuu ninkaasi yahay. Haddaba waxaynu ognahay in madaxweynuhu u gudbiyey guddi soo baadha oo musuq maasuq ah. Guddidaa waxaa ka horreysay guddidii dabagalka hantida qaranka oo madaxweynuhu mar hore geliyey. Guddidaasi waxay bixisay green line signal wax la idhaahdo, oo waxay sheegeen in wax musuq maasuqi aanu ka jirin. Sababta haddaba hadda loo samaynaya maxay tahay? Anugu fikirkayga gaaban waxaan aaminsanahay in waxaan oo dhammi xigmadda ku jirtaa ay tahay muddo kororsi. Sababta kale jirtana waxa weeye in marwadaasi ay madaxweynaha uu madaxweynuhu u diidan yahay inay guddoomiye u noqoto. Kow, waxay isku qoys yihiin oo ay isku reer yihiin madaxweynaha. Taa laftigeedu qayb bay ka tahay si aanu madaxweynuhu hadhow isu odhanin, loo odhanin guddoomiyaha commissionku waa gabadhay isku reer yihiin oo siduu doono ayuu ka yeeli karayaa. Secondly, waxaan aaminsanahay inay ka professionaalsan tahay kana daacadsan tahay guddoomiyihii hore, oo ay tahay gabadh adag oo strong ah, loona arkay inaan wax badan la marsan karayn. Qodobka saddexaad ee jirana waxa weeye ee aan isleeyahay sababaha lagu diidan yahay waxaa kow ka ah odaygeeda oo halkaa fadhiya oo xildhibaan mucaarad ah, oo runtii berigii dhaweyd ee doorashooyinkuna madaxweynuhu aada u raadinayay, balse markii dambe diiday. Isaguna ayaantii dambe maalintii dhaweyd, inkastuu madaxweynuhu aada u dhaliilo aanu kula qabin, uu madaxweynaha yaro habaaray. Habaarkii laftigiisa waa laga daba socdaa aan isleeyahay, oo waxay ka mid tahay factoriska qaybaha loo haysto gabadha. Waxaan soo jeedinayaa markaa, mudan madaxweyne, waddankan adaa madaxweyne ka ah, Doorashadii ugu quruxda badnaydna waad qabatay. Iminkana waxaanu kaa lagaaga fadhiyaa oo qarankani kaaga fadhiyaa inaad doorasho u qabato. Waan ogahay baqdin badan baa kuhaysa baan u malaynayaa. Madaxweyne, waa lagaaga fadhiyaa doorashadii. Commissionkana faragelinta ka daa, u diyaar garow in waddankani doorasho ay ka dhacdo 17 October. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo iina jirta oo aan rabaa inaan ka hadlo xeer la yidhaahdo xeerka ciqaabta guud. Xeerkaas oo ah xeer aad ay bulshadeennu u dhibsato, dhib badanna dadka ku haya. Haddii aan xeerkaa ka hadlo oo hordhiciisa aan ka sheekeeyo, xeerkan oo ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa la yidhaahdaa, oo lagu ansixiyey xeerka baarlamaan number 16-kii December 1962 baa la ansixiyey, wuxuuna dhaqan galay 3-dii Abril 1964. Waxaana maxsuulka daraasadda xadar le garsoorka maxkamadaha Soomaalidu waxay diyaariyeen qoraal gacmeed kii ugu horreeyey ee dib u habeynta xeerka ciqaabta sanadka 1957, kaasoo ku salaysan xeerka dhaqangalka ahaa koonfurta Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, oo lagu sameeyey fududayn badan oo la xiriira dhaqanka Soomaalida iyo caadooyinka gudaha, islamarkaana la siiyey nidaam cusub oo samaynaya dembiga iyo ciqaabaha. Laakiin curintiisa lama sii dabagelin, iyadoo ay ka hor yimaadeen carqalado badan oo u badan arrimo siyaasadeed. Waxay ahayd in wax yar kadib madax bannaanidii Soomaaliya iyo israacii laba qaybood ee koonfurta Talyaaniga gumaysan jiray iyo maxmiyaddii Ingiriiska ee waqooyiga oo hadda la dhahdo Somaliland ee dastuurka ku midoobay. Iskudaygii iyo midayntii maxkamad maxmiyaddii Ingiriis, iskudaygii iyo midayntii tamar lagu dhaqaajiyo howlihii sharciya dejineed ee intii udhexaysay sanadkii 1961 bilowgii. Waxaa gacanta ku hayay guddi dib u habeynta shuruucda, Law Reform Commission, oo uu madaxweyne Siilaanyo aasaasay, markii dambena xeer nidaamyo madaxweyne lagu hoosgeeyey wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee dalka. Maanta waxaan haysanaa khubro iyo sharci yaqaano ilaa heer PhD gaadhay aqoonta qaanuunka badi waa la diyaariyey. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in golaheennu, maadaama shaqadeenna koowaad tahay xeer dejin, inaan xoogga saarno inaan dalkeenna u samayno xeer ciqaabaad oo aynu inagu leenahay, maadaama aynu aqoontii iyo dhaqaalihiiba aynu haysanno. Si ayaa waxaa lagu xidhay magaalada Gabiley xabsigeeda. Muwaadinkaasoo inta badan fikirkiisa xortaa kaga hadla baraha bulshada, wuxuu xala cod dheer ku sheegay oo uu ku qayliyey oo uu yidhi: "Wax alla wax laygu soo xidhay ma garanayo, waxaana nin reer Jabuutiya muwaadina oo loo yahay weliba abti." Cidda abtiga u ahna wuxuu sheegay reer Somaliland o dhan inay abti u yihiin, inkastoo ay reer Gabiley si gaara abti ugu yihiin. Ninkaas wuxuu yidhi: "Sidii qalbi dhagax yaa lay dhiibin." Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha amniga iyo laamaha amniga usoo jeedinayaa inay muwaadinkaasi haddii uu sifo sharciya uu waddankan ku joogana uu ku joogo, haddii uu wax qaldan galayna la mariyo waddadiisii, laakiin aan hab siyaasadeed loo gudbin oo aan waddan dictator ka taliya aan loo gudbin. Qof walba oo Somaliland joogana xor buu yahay inuu fikirkiisa dhiibto sifo sharciga waafaqsan. Taasina waa qodob. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo waddankeena. Waa ogtiina waxaa ka jira sicir barar badan, aad u badan, oo maanta halkii u sarraysay maraya. Sida khudbad sanadeedku madaxweynaha maalintii dhaweyd uu akhriyay, wuxuu sheegay in inflationku 3% uu hoos u dhacay, taasoo aan isleeyahay waa waxaan xaqiiq ka jirin. Haddii aad maanta iminka aada u fiirsato ood suuqa tagto oad istiraado maciishadda wax ka ogow, gadbadda daqiiqdu maanta qiimaheedu wuxuu maraya, 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor waxay maraysay $20, maanta waxay maraysaa $36. Waxaa kordhay $16 baa kordhay oo boqollay noqonaysa 80%. Gadbadda bariiska qiimaheedu 3 bilood ka hor wuxuu ahaa $26, maanta waxay noqotay $40. Waxaa ku kordhay $14 oo boqolley ah, korarkaasi oo ku noqonaya 53%. Gadbadda sonkorta qiimaheedu wuxuu ahaa $27 3 bilood ka hor, waxa uu noqday $40.
Waxaa ku kordhay $13 oo boqolleyda korarkaasi noqonayo 48%. Taa waxaan weydiinayaa xukuumaddu halka ay ka keentay 3% oo isdhimay inflationkii. Mudane guddoomiye iyo xildhibaano, markii aynu miisaaniyadda ansixinaynay waxaa jirtay in halkan ay noogu yimaadeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Waxaan weydiinay lacag aan isleeyahay lacagtaasi meel khaldan bay ku dhacday, oon isleeyahay waan aaminsanahay in la lunsaday lacagtaas oo ah millions of dollars. Lacagtaasi waxa weeye waa lacagta laga qaado karoonaha. Muddo 2 sano iyo dheeraad ah ayaa lacagta la qaadayay oo aanay ku dhicin khasnadda dowladda. Wasiirka maaliyadda shakhsiyan waxaan weydiiyey lacagtaasi maxay labadii miisaaniyadood ee u dambeeyey ay usoo geli weyday. Wuxuu yidhi sanadkan bay ku jirtaa. Waxaan kaloo weydiiyey labadii sane hore lacagtaasi halkay martay. Wuxuu ku jawaabay waxaa la weydiin doonaa hanti dhowrka qaranka oo keeni doona xisaab xidhka. Waxaan weydiiyey haddii laga waayo xisaab xidhka lacagtaasi yaa loo raacayaa? Wuxuu yidhi wasaaradda caafimaadkaa loo raaci doonaa. Sidaa ogtihiin wiil ka bacdi waxaa halkan yimi muxuu ahaa hanti dhowraha guud ee qaranka. Isla su-aashii baan weydiiyey, waxaan ku idhi xisaab xidhkana kuma jirto, kii horena maad keenin. Wasiirkuna wuxuu sheegay lacagtaasi inaanay soo gaadhin, lacagtaa qaranka ka maqan meel ku sheeg. Wuxuu yidhi waxaan gelin doonaa buu yidhi hanti dhowr, waxaana la soo wadaagi doonaa marka ay hawshaasi dhammaato guddida muxuu ahaa baag ee hantida dabagalka ah. Ilaa iyo haddana wax alla wuxuu guddida la soo wadaagay ma jirto. Lacagtaasna ilaa iyo hadda meel alla meel ay ku maqan tahay lama garanayo. The only good newska jiraa waxa weeye lacagtaasi marka hore waxay ku dhici jirtay account gaara oo wasaaradda caafimaadka oo qeyru sharciya, laakiin hadda 3dii bilood ugu dambeeyey waxay ku dhacdaa account wasaaradda maaliyaddu ay xisaabiso oo isla accountkii ah, inkastoo wasaaraddu maaliyaddu xisaabiso. Waxaa markaa isu kay qaban laha aniga in meelaha qaarna uu ka jiro corruption oo indhaha laga lalinayo, meel aan jirin ay dowladdu ay wax ka raadinayso. Tusaale ahaan imika farqiga u dhexeeya commissionka iyo meelahan corruption ka jiro waa farqi aada u dhexeeya oo weyn. Waxay soo jeedinaya markaa madaxweyne intaad ku meeraalisanayso hay-ad aan commission ah oo aan musuq maasuq iyo corruption midna aan samaynin, sida hanti dhowrka qaranku uu sheegay, sida xubintii u dambeysay hadda iscashishay, meesha u baahan inaad musuq maasuq ka baadho waa la garanayaa, meeshaa ka baadh. Ta kale, haddii hanti dhowrka guud ee commissionka qaranka la geliyay, haddii cid la baadhayo waxaa waajib ah in la baadho, waayo lacagta waxaa saxeexa waa guddoomiyaha commissionka iyo agaasimaha hay-adda commissionka qaranka. Labadaasi waa in haddii cid corruption laga baadhayo waa in labadaa laga baadhaa. Waxaan ugu dambeyn soo jeedinayaa war meelaha u baahan in shaqooyinka laga qabto ha laga qabto. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.